Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idinaga daawanaysaan, halkan waa istuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii telefishinka qaranka oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Warka anigoo Asiya ay idinla socodsiin doona. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid a: Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay 14 qof oo cusub oo laga helay xanuunka COVID-19, halka laba qof oo kalena ay u dhinteen. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay xabaalo wadareedyo cusub oo laga helay Maka Durduro ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegay ceelbiyoodka deegaanka Gargoorey oo ka tirsan gobolkaasi Salal. Mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay bogaadinayaan aqoonsiga shahaadada Somaliland ee wasaaradda waxbarashada ee dalka Imaaraadka Carabtu ay aqoonsatay. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Inta aynaan u gelin warka oo faahfaahsan, waxaad ku soo dhawaataan fariin wacyigelina.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Haddii aynu fariinta intaa kusoo dhaafno, markan iyo haatana daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay in 14 qof oo cusub laga helay xanuunka COVID-19, halka ay laba qof oo kalena u geeriyoodeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo bulshada la wadaagay warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka coronavirus ee dalka Somaliland, ayaa ka warbixiyey tirooyinka cusub ee laga helay xanuunkan, inta qof ee u dhimatay iyo tirooyinka laga baadhay. Agaasimaha guud oo warbaahinta kula wadaagay xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland warbixinta maalinlaha ah ayaa geesta kale waxa uu bulshada u diray tilmaamaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, kuwaasi oo lagu xakameynayo xanuunka coronavirus. Hadaladii agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somalilandna waxaa ka mid a:
24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 54 qof. 54-kii qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa laga helay xanuunka 14 qof. 14-kaa qof ee laga helay, siddeed qof waa rag, lix qofna waa haween. 14-kaa qof ee laga helay 24-kii saacadood ee u dambeeyey dhammaantood waxa ay joogaan magaalada Hargeysa. Marka laga hadlayo dhinaca da'dooda, dadkaasi waxay u dhexeeyaan da'da 20 ilaa 29 jir saddex qof ayaa ah, 30 jir ilaa 39 jirna laba qof ayaa ah, 40 ilaa 49 jir saddex qof ayaa ah, 50 ilaa 59 jirna saddex qof ayaa ah, 60 ilaa 69 jirna laba qof ayaa ah, 70 ilaa 79-na hal qof ayaa ah. Tiradaas aynu helay waxay ka dhigaysaa tirada guud ama wadarta guud ee dadka xanuunka laga helay ilaa imika 217 qof.
Tirada xanuunka ilaa imiga ka bogsatay waxa weeyaan 21 qof, iyada oo 21-kaa qof ay yihiin dadka lagaga xaqiijiyey shaybaadhka. Tirada dhimashada laba qof ayaa ku biiray, Ilaahay ha u naxariisto, hal qof oo Hargeysa ah iyo hal qof oo Boorama ah. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ama tirada guud ee dhimashada 17 qof. Dadka loo sameeyey shaybaadhku tiradoodu waxay maraysaa 975 qof ayay noo maraysaa. Waxay noo muuqataa inaynu dadaal ku jirno. Waxaan dadka ka codsanaynaa haddaba in la qaato talooyinka iyo wacyigelinta, oo aynu sidii aynu horeba u sheegnay loo midoobo sidii xanuunkan looga guulaysan lahaa, si aynu uga yarayno dhibaatadiisa bulshadeenna. Yarayntaasi waxay ku imanaysaa in qof walba uu mas-uuliyaddiisa qaato, in gaar ahaan dadweynaha lala hadlaya ee la leeyahay wacyigelinta halkan loo marinaya ay dhaganuglaadaan oo ay qayb ka qaataan wacyigelinta, iyaguna qayb ka noqdaan wacyigelinta oo dadka inta kale ay gaadhsiin karaan ay gaadhsiiyaan. Wacyigelinta aynu had iyo jeer halkan dadka u marinaa waxa weeyaan in laga digtoonaado oo laga dheeraado oo had iyo jeer aan la iskugu iman meelaha ururka ah, waayo dadka xanuunkani uu ku jiro qaybo badan oo ka mid ah ama intooda badani calaamada ma muujiyaan, intooda badani calaamada ma muujiyaan. Qof caadiya oo aan qufacayn, oon xumad lahayn, oo aan hindhisayn ayaa laga yaabaa inuu xanuunka sido. Adigana markaad meel wada fadhiisataan ama isa salaantaan amba aad muddo isag joogtaan aad ka qaadi karta xanuunka, amba halkii uu taabtay, amba moobaylkaagu kula isticmaalay, ama sida kaleed iskugu soo dhawaateenba. Sidaa daraaddeed lama garan karo qof xanuunka qaba, lama garan karo qof xanuunka qaba. Markaa dadka waxaynu uga digaynaa in qof walba uu u qaato qofka agtiisa ah ama qofka kale inuu qabi karo xanuunka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay xabaalo wadareedyo cusub oo laga helay Maka Durduro magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay xabaalo wadareedyo laga helay deegaanka Malka Durduro oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Xabaalo wadareedyadan ayaa waxaa dib u soo faqay daadka, kuwaas oo ka mid ah dadkii ku geeriyooday xasuuqii ay geysatay dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre. Agaasimaha waaxda dabagalka xasuuqa ee wasaaradda cadaaladda iyo xubin ka tirsan guddida dabagalka xasuuqa oo si wada jira madasha uga hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xabaalo wadareedyada dhowaan la helay, waxaana ay bulshada xasuusiyeen xaqdarradii ay dadkani ku dhinteen iyo taariikhdii madoobeyd ee xasuuqii shacabka aan waxba galabsan loo geystay, iyaga oo jannada ugu duceeyey dadkii xasuuqaasi ku geeriyooday oo lafahooda dib loo helay.
Waa xabaalihii daadkii weynaa, roobkii weynaa Hargeysa ka dhacay daadkiisu soo saaray. Waxaana muuqata in dhulkii dadkaa lagu aasay wakhtigaa halkan laga helay in dhammaantiiba iyo siday u badnayd ba uu la tegey doox, oo uu doox ay noqdeen maanta dhulkii halkaa dadkii lagu aasay wakhtigaasi. Marka waxaanu maanta halkan u joognaa in halkan aanu taagannahay ilaa intaa dambe oo weli ay kusii aasan yihiin dadku, in lafihii dadka dabla sidii dayr adag looma samayn karo oo tamartaasi ma jirto, laakiin sidii wixii macquula kolba sanadkiiba wixii laga saari karaa ama lixdii biloodba wixii laga saari kara ee daadku qaadi lahaa inaanu ka saarno. Marka waxa weeye dadkana asalkooda waxa ahayn dadkii u dhashay, dadkii ahaa dee militarigii Soomaaliya ee hayb ahaanta loo laayey iyo dad kaloo rayida oo la xasuuqay iyaga laftooda oo laysku daray oo caruur iyo waayeel iyo ciroolaba lahaa iyo dumarba. Marka waxa weeye maanta halkan waxaan u joognaa inaanu eriyadan aanu fadhino oo xabaal ilaa 20 qof ku jiraan ah inaanu ka soo saarno, annagoo adeegsanayna dhakhaatiirtii anthropologiga ee aqoonta u lahayd muxuu ahaa cilmiga lafaha.
Waxaanu halkan u nimi Malka Durduro oo ahaa sayidkii ugu weynaa ee uu ka dhacay xasuuqii dowladdii kalitaliskii Maxamed Siyaad Barre ay geysteen, goobtii ugu weynayd ee xasuuqa ugu badani uu ka dhacay, oo haddii aan la yidhaahdo maarba ay ka soo daadkii yimaadaaba uu soo saaro lafo cusub. Ayaannu imika qayladhaan waxaa noogu yimi inaannu lafo ay ka soo jeedaan. Kolkaa lafahaa soo jeeda iyo dushoodii Ayaa wixii aanu ka gaari karno, haddii la yidhaahdo, aanu ka bilaabaynaa maanta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabaqo, oo gabagabadii hadlay ayaa sheegay in ay lafaha shuhadadani mudan yihiin in loo duceeyo, lala sharfo oo janaaso dambe lagu tukado.
Marka xanuunka badan ee yaallaa waxa weeye ay tahay inaynu xusuusannaa wixii halkaa ka dhacay. Marka Durduro dalkao dhan wuu ka dhacay, Somaliland min daraf ilaa daraf wuu ka dhacay. Nidaam baana geystay, nidaam kilitaris ahaa, faashiis ahaa, aan ilaah aqoon oo mulxid ahaa ayaa geystay. Qabaa'il iyo reero iyo dad gaar oo loo raacaya iyo deegaan gaar oo loo raacayana ma jirto. Waa nidaam wada socday oo cid waliba ka mid ahayd. Muhiimku waxa weeye markaanu xabaalaha tiradeeduna ha noqdee lafaha la soo saaro, dib baa loo aasi doonaa, waa lagu tukan doonaa, waa la kanfi doonaa, sidii ay ahaayeen baa loo sharfi doonaa. Marka eriyadu waxay isugu jirtaa lafo hore oo dib loo aasay oo soo baxay iyo qaar cusub oo tuutahoodii sawiradana waad arki doontaan. Tuutihii uu xidhnaa askarigii dowladdii iyo ciidankii Soomaaliyeed ka tirsanaa hayb ahaan loogu xasuuqay goobtan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegay ceelbiyoodka deegaanka Gargoorey oo ka tirsan gobolkaasi Selel.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo weli ku guda jira indhaindhaynta iyo kormeerka ugu kuurgalaya xaalada biyo ee dalka, ayaa gaadhay ceel biyood ku yaala deegaanka Gorgorey, kaasoo ay soo food saartay cillad farsamo, islamarkaasina u baahan in wax laga qabto. Qaar ka mida odayaasha deegaanka Gorgorey oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland socdaalkani uu ku yimiday deegaanka Gorgorey, islamarkaasina sheegay in Wasaaradda Horumarinta Biyuhu ay mar walba la garab taagan tahay sidii deegaankani u heli lahaa biyo ku filan.
Waa xeradii Gargoorey. Waxaan maanta biyuhuna haystaan ee maagaddu ay naga jabtay ee lanoo soo gurmaday ee noo yimaada agaasimaha guud. Waana filaynay inay noo soo gurmadaan walaalahayo Somaliland, wasaaradda biyaha. Maantana waxaan leenahay biyuhu waxaa naga xumaaday mishiinka bamka.
Halkan maanta waxaan joognaa waa ceelkii Gargoore ee riigii. Waxaana noo yimid agaasimihii guud ee wasaaradda biyaha. Waxaa jooga dadkii beesha ee uu ka xumaaday. Waa xaalad gurmado oo loogu soo gurmaday.
Gurmadkaa noo yimid ee walaalahyo noogu yimaadeenna, Ilaahay baa mahadla, waan ugu mahadnaqayna. Waxaan doonaynaa in lanoo dhaqaajiyo biyaha ayaan doonaynaa oon walaalahayo ka doonaynaa Somaliland.
Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waa beeshii Gargoorey, Ilaahay khayr ha siiye beeshaa Gargoorey. Dowladdaa Kulmiye afar goor bay weli soo gurmatay. Wixii kale iyo qoditaan ba la sameeye, haddana waa la dhameeyey. Dowladdaa Kulmiyaa ku guulaysatay. Maanta oo agaasimihii guud ee wasaaradda biyaha Axmed Cabdinala joogo, nasiib wanaag. Waxaan jecel lahay in maanta waxba lanagala hadhin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo hadalka soo gabagabeeyey ayaa xusay in Wasaaradda Biyaha Somaliland ay markasta ku howlan tahay sidii biyo ku filan loo gaadhsiin lahaa shacabka, islamarkaasina si degdega wax looga qaban doono ceelbiyoodkani.
Saa ka soo waranteen, kolle xukuumaddu tu hore iyo tu dambaba waxay heegan u tahay in waxa weeyaan dadku inay biyo helaan. Wasaaraddeeda biyaha in dadku inay biyo helaan deegaan walba Somaliland. Waxa weeyaan kormeer baanu kusoo samaynay, meel kasta waanu soo marnay, meel kastoo cilid biyood ay ka jirtana waanu soo marnay. Gargoorina qorshaha iyadna weyn ugu jirtay. Gargoori waxay ka mid tahay deegaanada runtii biyo la'aanta baahsan ay ka jirto. Ceelkaasa rajo u ahaa markuu fadhiistana in alla intaa buurka u muuqata, ilaa inta boon lagu dhaadhacayo iyo ilaa inta xeeb lagu dhaadhacayo, ilaa inta xalima la gaadhayo, waa biyo la'aan weeye. Laakiin Ilaahay xamdigii, xareediyo inoo da'aysay bay dadku halkaa kusoo gaadheen. Mar horeba surmiyo silicda dadku way dareemi lahayn, suldaan, laakiin Ilaahay baa taas ayaynu xamdiyeynaa, alxamdulilah. Dhinaca wasaaradda markay timaado, habase haatee iminka markii emergencies ay yimaadeen ee wasaaraddii ay qorshaysay wixii emergency ee ceel waddanka oo dhan ka xun in lasoo diiwaan geliyo, ceelashaas markaa ku jiray 10 ceeloo hadda diiwaan gashan oo waddankao dhan aanu ka soo eegnay oo dhibaataysan oo hadda kicin u baahan buu ku jiraa. Waxaana suldaan iyo caaqil idin ballan qaadaynaa, insha Allahu tacala, wiigga dambe Inaan ceelkaasi bilowna hagaajintiisa insha Allah. Ciladana raggaa magaranaysa farsamo yaqaankaana wax walba u sheega. Wixii markaa cilada imanaysa hadday tahay tu guudna waanu saari doonaa, hadday bamka tahayna bamka waa lasoo wadaa iyo intii markaa insha Allah waxaan rajaynaynaa 20 cisho gudahood in biyahaasi halkooda ku socon dadkii deegaanku ay markaa biyoodii cabaan.
Waa Cabsanaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay bogaadinayaan aqoonsiga shahaadada Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda waxbarashada dalka Imaaraadku aqoonsatay, taasi oo kusoo biirtay dalalka aqoonsatay shahaadada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo ay shaaciyeen xilliga la geli doono imtixaanka fasalada afraad ee dugsiyada sare.
Boodhka sare ee xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si diiran u soo dhoweeyey aqoonsiga wadamada Isutagga Imaaraadka Carabtu ay aqoonsadeen shahaadada imtixaanaadka Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadku u mahadnaqeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wafdi ballaaran oo dhowaanta tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Muniir Abusite, oo hawshaasi qeyb libaaxle ka qaatay.
Runtiina waxaan uga mahadnaqayaa arrintaa wasaaradda waxbarashadu kow ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii dadaal dheeraadoo adag arrintaa u galay. Beri dhaweytooy runtii safar ku maqnaayeenna iyaga iyo wakiilka Somaliland ee Munuur Abasite ay ka wada hadleen, ay runtii dadaalkaa wada galeen, taasoo ka midha dhalisay inay Imaaraadkuna si bilaa shuruuda ay ku aqoonsadaan shahaadadii Somaliland. Ka xafiis imtixaan ahaan guul iyo farxad iyo reerreyn bay noo tahay, waananu ku faanaynaa runtii.
Waxaa kaloo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku uu sheegay in shahaadada Somaliland laga aqoonsan yahay dalal fara badan oo caalamka ka mid ah, islamarkaasina ay soo dhaweynayaan aqoonsiga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Awalba shahaadada markaa way jireen dalal fara badan oo aqoonsaday, laakiin Khaliijku waa markii koowaad. Khaliijku waxay halka runtii ugu dhibka badan leh in shahaadadeenu inta badan aynan ka shaqayn jirin, laakiin dalal badan oo kale oo adduunyada ka mid a ayaa hore u aqoonsaday.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax sidoo kale waxa uu sheegay in shahaadada Somaliland ay tahay mid standard oo lagu soo sameeyey dalka Ingiriiska, islamarkaasina ay adkeeyeen bixinta shahaadadaasi oo ku baxda hanaan cadaaladeed.
Shahaadadeeda Ingiriiska ayaa lagu soo sameeyaa. Waxa weeye features fara badan oo international ay leedahay. Waxa weeye lacag baanu ku bixinaa adag shahaadadaha, waanu adkaynay shahaadada Somaliland. Waxaanu isku xil saarnay inaanay gacan aan xaq u lahayn aanay gelin, arday aan mutaysan inuuna gacantiisa gelin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo gudoomiye ku-xigeenku waxa ay ka warameen imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka soo socda oo la qaadi doono bisha Juun 27-keeda, hanaanka loo qiimeyn doono ardayda qiimeynta gelaysa iyo kuwa form four-ka ee imtixaanka u fadhiisan doona.
Waxa imtixaanka horta la geliya waqtigiisa waynu sheegno, waa 27-ka bisha Juun. Waxaana imtixaanka u fadhi laga qaadayaa waa fasalada afraada dugsiyada sare, inta kale waa qiimayn. Waxa weeye fasaladaadii kaa horreeyey teeram, labadii teeramee ka horreeyey sanadkii hore ayaa lagu qiimayn doonaa. Masalan kolka haddii la idhaha eight-kaa la qiimeeyo, maxaa la soo qaadanaya weeyi? Sevenkii baa la soo qaadanaya. Sevenkaagii maxaad ku gudubtay? Waxaa iyo waxaa kii baa lagu mataqaanaa lagu qiimayn doonaa. Marka waxa weeye fasalba fasalka ka horeeya, soo maad garan. Marka waxa weeye waa inuu ardaygu dadaalaa ayaa dee loo baahan yahay. Ilan waxa weeye qiimayntu waa COVID-19kii imtixaankii sow haddana sanadka dambe ma geli siduuna kuma sugayo. Marka waxa weeye ardayda form four-kaana si caadiya imtixaankoogii form four-ka u gelayaan 27-ka bisha Juun.
Afrika shahaadadaha kale ka tegey A iyo B meydhan baa taxnaa. War kuwan D-da leh waxay ogaadeen xaqiiqtaa D-da iyo C-da iyo A iyo B-duba ku taalle, maadaduhu ay kala ay u yaalaan jaranjarada inay sidaa xaq ahayd noqotay. Marka waxaan leeyahay anugu bahasha haddii la ilaaliyo shahaadadda, ardayguna haddii la korhoye waxa uu keensaduun la siiyo, meelle kuma hungoobayo ardaygaas. Meeshuu tagaba isagaa isfasiraya, taa uu sitaa isaguna aqoonteedii uu leeyahay. Markaan waxaan leeyahay baashu iyada ayaa isfasishay shahaadadu.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa 150 guri ku wareejisay dad danyara oo ku dhaqan magaaladaasi Berbera.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera.
Weeliyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa 156 guri mulkiyadda lahaanshaha ku wareejiyay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Berbera. Agaasimaha waaxda qorshaynta dowladda hoose degmada Berbera, Jimcaale Cabdilaahi Jaamac, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciide ayaa sheegay inaan guryahan la iibin karin, ciddii deg weydana loo arkayo inuu ka maarmay lagana noqon doono.
Waxay halkan ku wareejinayaan 154-kii guri ee loo dhisay dadka danyarta ee reer Berbera, 156-ka guri ee loo dhisay dadka danyarta ee reer Berbera, iyadoo halkan lagu wareejinayo qof kasta mulkiyaddii iyo sharcigii lahaanshaha guriga iyo furihii guriga si rasmiya halkan lagu wareejinayo maanta haddii Alla ka dhigo. Marka maamulka gobolka iyo degmadu waxay halkan maanta u joogaan inay qof walba, iyadoo ay markhaati ka yihiin dhammaan iclaanka iyo miidiyaha.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay runtii, inagoo sidii qorsho ahaa maanta wareejinayna 156-kii guri ee qaybtii koowaad ahaa ama phase one-kii, guryihii ay UNHCR inaga caawisay, aynu danyarta shanta xaafadood ee magaalada Berbera ka soo xullay, aynu sida cadaaladda ah ee la wadoogaa u qaybinay, inagoo rajaynayna in 150-kii guriga kalena inay iminka bilowdaan, annagoo dhulkii diyaarino inaga diyaar yihiin. Runtii ballanteennu waxay ahayd, maadaama la soo xulay dadkii ugu mudnaa ee ugu baahida badnaa, in la adeegsado, la isticmaalo. Biyihii iyo laydhkii iyo ilaalintii intaba way joogaan. Waxa weeyaan waxaan idinkula dardaarmaynaa maanta halkan waxaa laidinku wareejinaya qof kasta gurigiisii iyo mulkiyaddii oo wada socda ayaa lagu wareejinaya. Dardaarkanu wuxuu ahaa guryaha inaan la kirayn karin, inaan la iibin karin. Dowladda hoose iyo maamulka gobolkuna si dhow dhow bay ula socon doonaan.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sheegay in adeegyada aasaasigai u dhammaystiran yihiin.
Iyadoo ay ahayd wakhti hore inaynu guryahan wareejinno, ayaan waxaan in badan doonayna inaan waafajinno, inagoo fulina awaamiirta heer qaran ee guddida kahortagga COVID-19. Sidaa awgeed laba qaybood baynu maanta ka kala dhiganay. Qaybta koowaad waxa weeyaan qof kastaaba inuu gurigiisii la wareego, dabadeedna berita waxay ka bilaabmaan uu aadeer si degan u soo guuro oo u soo galo. Waxaan wareejinaynaa hantidaa dhan, waxaan kugu wareejinaynaa dhulkaaga cabirkiisa iyo go'aankii ama mulkiyaddii oo meeshan lahayd baan kugu wareejinaynaa.
Halkan maanta arrintan aynuu joogno waa markii saddexaad ee aynu ka hadalno. Bilowgii waxaynu ka hadalnay dhagaxdhigeegii dhulkan markii la bixiyey ee la diyaariyey, dhagaxdhigeedii baynu ka hadalnay, haddana dhammaystirkii baynu ka hadalnay. Maantana dadkii xaqa u yeeshay ayaa guryihii mulkiyadoodii lagu wareejinayaa.
Gabadiina waxaa halkaasi uga mahadnaqay danyartii guryaha lagu wareejinayey.
Dareenkayga aad baan u faraxsanay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxda magaalana aad baan u salaamaya Berbera, gobolka Saaxil, wanan mahad celinaya.
Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Maayirka degmada Ceegaag ayaa ka warbixiyey xaalada guud ee deegaankaasi, waxaana uu fariin wacyigelina u diray bulshada halkaasi ku dhaqan.
Maayirka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawiil oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Ceegaag. Sidoo kale maayirka ayaa fariin caafimaad u diray bulshada degmadaasi. Waxaa kale oo uu baaq u diray guddida COVID-19 ee heer qaran iyo wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u hambalyeynanaa iid wacan, iid wacan baan ku hambalyeynanaa. Waxaan u hambalyeynaynaa muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa dalka Somaliland, shacabka degmada Ceegaag debad iyo guda meelu joogaba. Waxaan leenahay reer Ceegaagow iid wanaagsan. Haddaan ka warbixiyo degmada Ceegaag xaaladda ay ku sugan tahay haddeerto, waa nabadgelyo, guud ahaan waa nabadgelyo. 10-kii sane ee lasoo dhaafay xilligii ay ugu nabadgelyada ballaarnayd ayay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa xilligii ay ugu barwaaqada badnayd. Xaaladda degmadu aad iyo aad bay u fiican tahay, waa nimco, waa nabadgelyo, waa barwaaqo. Gudaha iyaga iyo dhinacyadayada iyo derisyadayada iyo daafaha iyagaba dhammaan dhulku waa nabadgelyo. Xaaladda degmada waxaa ka mid ah qabyo badan baa ka jirta, sida arrimaha bulshada, iskuullada, guriga degmada, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxyaalo fara badan oo qabyaha baa ka jira. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda in hoos loo eego, anigoo maraya barasaabka gobolka, anoo maraya Waxaan leeyahay guddida heer qaran ee madaxweynuhu u idmaday xanuunka ka jira adduunka, waxaan ka codsanayaa inay qalabka ka hortagga coronavirus inay soo gaadhsiiso degmada, ama wacdigelin ha ahaado, iyagiyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashanaya. Xanuunku ka hortag buu leeyahay, ka hortaggiisa in nalala eego oo wax nalagala qabto. Shacabka degmada Ceegaag waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay feejignaadaan, waxa moobeelkoodu u sheegayaan inay u dhega nuglaadaan, iyo fardhaqashada iyo nadaafadda iyo suuliga markay ka soo baxaan iyo markay salaada mar kasta. Waxaan ugu baaqayaa inay qaataan oo isagu Ilaahay baa wax ilaaliye, iyagu is ilaaliyaan. Wixii wasaaradda kaga maqana haddii Ilaahay idmo iyadaa ka soo jawaabi doontaa.
Xamse Maxamuud Yuusuf Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Ceegaag.
Maayir ku-xigeenka degmada Oog ayaa gaadhi ku wareejiyey maamulka degmadaasi.
Maayir ku-xigeenka degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa maanta waxa uu maamulka degmadaasi ku wareejiyey gaadhi iskarogaa. Gaadhigan oo ah miduu jeebkiisa ka soo iibiyey ayaa waxa uu ugu talagalay in lagaga shaqeeyo adeegyada kala duwan ee baahiyaadka asaasiga ay u baahan tahay degmadaasi Oog. Munaasabad kooban oo loo qabtay guddoonsiinta gaadhigani ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Oog, Cabdi Iidaan Jaamac, oo isagu gaadhigan ku deeqay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku kaliifay inuu gaadhigan ugu deeqo maamulka degmada Oog.
Xafladan maanta aan ku wareejinayo gaadhigan dabadeeda taagan, gaadhigaasoo ah gaadhi iskaroga ah oo aan ugu talagalay inuu danta ka shaqeeyo danta guud ee degmada Oog, sida nadaafadda, caafimaadka, waxbarashada, booliska, waxyaa wax allaale wixii dan guud ah, sida masaajidada oo kale, malcamadaha oo kale, wax allaale wixii adeeg ay u baahan yihiin, sida biyaha oo kale, xaabadoo kale iyo wixii kale adeeg ay u baahan yihiin, siduu yacni magaranaysaa uu yani uga gacan siiyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee degmada Oog ayaa maayir ku-xigeenka degmada Oog uga mahadnaqay tallaabadan geesinimada leh ee uu ku go'aansaday inuu gaadhi iskarogaa ugu deeqo degmada Oog.
Sidina Maxamed, Allah mahadle. Gaadhigaa maayor ku-xigeenku warbixintiisa uu bixiyey ee uu ku isagu jeebkiisa ka soo iibshay, degmadana uu soo iibshay, horumarka bulshada waa baahi weyn oo ballaadhan aanu qabnay, kow buu ka yahay. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa oo aanu ku mahadinaynaa oo aanu ugu mahadnaqaynaa maayar ku-xigeenku baabuurka uu keenay ee dowladda hoose uu u soo iibiyey. Baabuurkuna baabuur aanu u baahnayn oo u oomanayn oo degmadu u oomanayd ayuu ahaa. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa wixii iyaduna ay noogu kordhinayso inay noogu soo kordhiso.
Waanu wada lahaynoo dee wuu nagala soo tashanayay, waanu markaanu is weydiinay waa baahi loo qabay.
Ku-xigeenku una keenay in deegaanka lagaga shaqeeyo nadaafaddiisa, iyadoo lagu jiro xilli xun oo adag oo laga shaqaynayo coronavirus ka lala tacaalayo. Qayb bay ka qaadanaysaa nadaafaddu la tacaalidda coronaviruska, waayo haddii nadaafad la waayo cudurku wuu fududaanayaa. Sidaa darteed waan ugu mahad celinaynaa maayar ku-xigeenku gaadhiga uu saaka nagu wareejiyey ee degmada uu keenay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa daafuray shirkad cusub oo ka shaqaynaysa nadaafadda magaaladaasi.
Shirkadda nadaafadda ee Sool Sanitation ayaa maanta laga daahfuray magaalada Laascaanood, waxaana shirkaddan ay ruqsad ka haysataa dowladda hoose Laascaanood, iyadoo munaasabadii furitaanka ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiinta shirkadda, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad oo soo dhoweeyey furitaanka shirkaddan oo tilmaamay in baahi weyn loo qabay xilli ay jiraan xanuuno aada u daran oo halis ku haya dunida.
Gashay xafladdan quruxda badan leh ee soo korodhay gobolka Sool u soo korodhay, siiba degmada Laascaanood oo magaceeda la yidhaahdo sidaa halkaa ku qoran Sool.
Haddaanu nahay ganacsatada iyo dadweynaha gobolka Sool, waxaanu leenahay Sool Sanitation soo dhowaada.
Dhallinyaraa tihiin, waynu soo dhowaynaynaa. Waa inaad arrinta sida ay u tahay aada u qabataa. Haddii togaga lagu daadiyo Ama meel dhowdhow lagu daadiyo ama uu baabuurkaasi daalaa dhaco, waxa weeye waxba ma qaban, looma qaban waddanka.
Waxaan halkan leeyahay xafladeennu waynoo furan tahay. Haddaanu golaha deegaanka nahay, cid walba oo magaalada ku soo kordhinaysa horumar, hadday noqoto shirkadaha ganacsiga, kuwa nadaafadda, kuwa horumarka electriga, kuwa biyaha, cid waliba inay ganacsigu xor u tahay.
Sidoo kale maamulka shirkadda ayaa faahfaahin ka bixiyey aasaaska shirkaddan iyo waxaa hadafkooda uu yahay.
Waxaan marka koowaad idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda dahfurka shirkadda Sool. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa ka bacdi,
Waxaynu odhan karnaa waxay ku soo beegantay ama timi xilli loo baahnaa oo ay duruufo badan ka jiraan magaalada, sida caafimaad iyo xanuuno fara badan. Marka waxaa
Maadaama kolle gobolku uu korayo oo gobollada hadda koraya ka mid yahay, horeyna ay uga jireen shirkado kale, aanu aragnay inayna ku filayn baahidii, annagoo la kaashanana shuruucda caalamiga ah ee u taalla stageka gobolka oo la kaashanana maamulka gobolka ka jira, dowladda hoose iyo golaha deegaanka, baanu binaynay. Waxaanan u binaynay baahida ka jirta daraaddeed.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa bulshada caalamka ugu baaqday inaanay u isticmaalin dawada malaariyada daaweynta xanuunka COVID-19.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO ayaa shaki gelisay tijaabada daawada malaariyada ee hydroxychloroquine, iyaga oo ganafka ku dhuftay waxtar ay u yeelan karto daawadaasi xanuunka COVID-19. Agaasimaha hay-adda WHO, Tedros Adhanom, ayaa sidaas sheegay xilli uu shir jaraa-id qabtay. Madaxa barnaamijyada gargaarka degdega ah ee hay-adda WHO ayaa sidaas si lamid ah ka digtay tijaabada daawadaasi xilli ay si wada jir ah uga hadleen shirkaas jaraa-id oo lagu qabtay habka tooska ah ee internetka. Arrintan ayaa soo baxaysa xilli ay wadamada qaar fududeeyeen bandoodii saarayd. Maalmo yar ka hor ayuunba ay ahayd markii madaxweynaha Mareykanka, Master Donald Trump, uu ku dhawaaqay in uu u qaadanayo ka hortag ahaan xanuunka coronavirus daawada malaariyada ee hydroxychloroquine, inkasta oo khubrada caafimaadku ay dhowr jeer ka digeen halista ay keeni karto daawadani haddii loo cuno xanuunka coronavirus. Khubarada caafimaadka ee dunida iyo kuwa hay-adda WHO ee caafimaadka adduunka ayaa sheegay in ay soconayaan dadaalada lagu soo saarayo tallaal loo helo xanuunka nafaha badan sahayday ee COVID-19, inkasta oo ay wakhti badan qaadan karto.
Boqolaal ka tirsan calooshoodu shaqaystayaasha dalka Ruushka ee ka dhinac dagaalama Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa laga daadgurayay koonfurta caasimada dalkaasi Liibiya ee Tripoli.
Boqolaal ka tirsan calooshood u shaqaystayaasha Ruushka ee ka garab dagaalamaya Jenaraal Xaftar ayaa isaga baxay aagga dagaalka koonfurta Liibiya, sida ay baahisay wakaalada wararka AFP oo soo xiganaysa xoogaga dowladda ay Qaramada Midoobay ay taageersan tahay. Bixitaanka dagaalyahanadaasi ayaa kusoo beegmaysa xilli Jenaraal Xaftar uu guuldarooyin waaweyn ay kasoo gaadheen duulaanka muddada sanadka qaatay uu doonayay inuu ku qabsado caasimada Liibiya ee fadhiga u ah dowladda uu caalamku aqoonsan yahay. 32 diyaaradood oo nooca milatariga ah ayaa kasoo degay garoonka Biniwaalid si ay u daadgurayaan calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka ee ka baxaya aagaasi koonfurta Liibiya, koonfurta Tripoli. Lama oga halkay u socdaan, sidaasina waxaa bartiisa Twitterka ku qoray xogaga taabacsan dowladda Liibiya. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warantay in dagaalyahanadan la daadgureynayay la geynayay deegaan ka tirsan gobolka Jufra ee bartamaha Liibiya, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka taabacsan Xaftar. In ka badan 1500 oo calooshoodu shaqaystayaal Ruush ah ayaa la rumaysan yahay inay garab siinayaan jenaraalka doonaya inuu gacanta ku dhigo guud ahaanba dalka Liibiya. Bishii Janawari ee sanadkan ayaa wadahadal nabadeed oo ka dhacay caasimadda Baarlin ee dalkaasi Jarmalka guuldarooyin kusoo idlaaday, kadib markii dhinacyada isku haya Liibiya ay joojin waayeen colaada.
Madaxa maamulka galbeedka ee Hong Kong ee dalka Shiinaha ayaa soo dhaweysay sharciga adag ee xukuumadda dhexe ay ku xakameyneyso rabshadaha ka socda Hong Kong.
Madaxa maamul goboleedka Hong Kong ee dalka Shiinaha, Mrs Carrie Lam, ayaa soo dhaweeyey sharciga adag ee xukuumadda Shiinuhu ay ku soo rogtay Hong Kong, waxaana uu ku tilmaamay in sharcigaasi yahay mid adag oo xakameynaya dadka rabshadaha ka sameeya gobolkaasi.
Mrs Carrie Lam waxa uu intaasi ku daray in sharcigani aanu waxba yeelayn dimuqraadiyadda gobolkaasi, ganacsiga iyo maalgashiga Hong Kong, islamarkaasina waxa uu sheegay inay meel fiican marayaan labadaasiba. Hase ahaatee, kooxaha mucaaradka dalkaasi iyo dowladaha reer galbeedka ayaa sharcigan ku sheegay mid bohol ku ridaya dimuqraadiyaddii Hong Kong, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha dalka Shiinaha dowladaha reer galbeedka uga digay in ay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha dalka Shiinaha.
Markan iyo haatana daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan faalladii warka uu inoo akhriyi doono Maxamed Ibraahim Dhimbiil.
Halista ay Afrika ugu jirto fayraska corona iyo hubka Somaliland kaga hortegi karto waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Khatarta fayraska corona ayaa si weyn uga sii kordhaysa caalamka, iyadoo ay wadamada waaweyn badankoodu weli la tabaalaysan yihiin dhibaatadii uu u geysanayay, ha ugu sii daraadeen dalalka Maraykanka, Ruushka iyo Baraasiil. Sidaas oo ay tahay ayaa waxaa werwer ballaadhan laga qabaa waxyeelada ay qaaradda Afrika oo ay Somalilandna ka mid tahay kala kulmi karto fayraska dilaaga ah. Inkastoo haddaba uu ilaa hadda nambarka ama tirada waxyeelada dhimashada iyo bukaanka ee isugeynta dalalka Afrika aada u hooseyso marka la dhinac dhigo qaaradaha kale ee dunida, oo tirada dadka uu Afrika gudaheeda ku asiibay fayraskaasi aanay ka badnayn 100,000 oo qof oo ay 8,000 oo ka mid ahi u dhinteen, ahna qiyaas u dhiganta ama ka yarba hal wadan oo reer Yuruba sida Spain ama Jarmalka amaba Talyaaniga. Weliba iyadoo tirada dadweynaha qaaradda Afrika ku nool ay gaadhayso 1,300,000,000 oo qof, ayaa haddana dhammaan digniinaha iska soo daba dhacaya waxa ay sheegayaan in qaaradda Afrika halis u tahay waxyeelo aan laga soo kaban karin oo uu fayraskaasi u geysto. Weliba xilligan oo qaaradihii iyo wadamadii intii hore oo dhan fayraska ka ladnaa ay haatan xudun u noqdeen faafitaankiisa oo uu faraxun ku hayo, sida dalka Ruushka oo bilihii January, February iyo March ka ladnaa fayraska, laakiin uu si xun ugu faafay bilihii Abril iyo May, haatana ay Ruushku yihiin dalka saddexaad ee dadka ugu badan uu kaga dhacay fayraskaasi. Tijaabo kale waxaa inoogu filan dowladda Brazil iyo guud ahaanba qaaradda Latin America oo saddexdii bilood ee horeba fayraskaasi ka joogay heerka uu qaaradda Africa ka marayay oo kale, hase yeeshee uu wixii xilligaa ka dambeeyey sidii shamac ololaya oo kale hal mar faafitaankiisu isqabsaday oo wada gaadhay aqal kasta oo qaaradda Latin America ku yaala. Dowladda Brazilna ay noqotay xudunta faafitaanka fayraskaasi, iyadoo haatan ah dalka labaad ee ay dadka ugu badani wax ku noqdeen cudurkaasi marka laga reebo dowladda Maraykanka oo iyadu weli ah dalka koowaad ee ay waxyeelada ugu badan ee dhimashada iyo bukaankaba ahi ku dhacday dadweynaheeda. Shacabka iyo dowladda Somaliland waxa ay tusaale ka qaadan karaan wadamada Ruushka iyo Brazil oo aan markiiba xaaladda bandowga lagu soo rogin lagana dhaqan gelin tallaabooyinka ka hortaga ah ee fayraskaasi, sida kala fogaanshaha dadweynaha, ilaa ay xaaladda caafimaad ee labada wadan gaadhay heer aan waxba laga qaban karin oo wixii hadha uun la eegayo. Shacabka Somaliland waa inuu fahamsanaadaa heerka khatarta ka dhalan karta isu dhowaanshaha dadka iyo inay isugu ururaan goobaha caamka, weliba xilligan oo cadaymaha soo baxaya muujinayaan inuu fayraskaasi maalinba maalinta ka dambeysa kusoo kordhayo gudaha Somaliland, oo tusaale ahaan 90kii qof ee Isniintii shalay laga baadhay fayraskaasi 35 ka mid ah laga helay, waana qiyaas ka badan boqoley ah 30%. Dhanka kale, tirada guud ee dadka Somaliland lagaga baadhay xanuunkaasi ilaa Isniintii iyo wixii ka horreeyey waxa ay gaadhaysaa 900 oo qof, kuwaasoo 200 oo ka mid ah laga helay xanuunkaasi, waana qiyaas inoo muujinaysa baaxadda ay leedahay khatarta ina dul hoganaysa. Ilaahay ha inaga haye. Waxaa kaloo khatarta ah aynu wajahayno caddayn u ah iyadoo ay isla eg yihiin ama aanay wax la sheego kala badnayn tirada dadka Somaliland ugu dhintay viruska corona iyo tirada dadka ka caafimaaday, oo tusaale ahaan ilaa Isniintii iyo ka hor ay wadankeena viruska ugu dhinteen 15 qof, halka tirada dadka ka bogsaday ama ka caafimaadayna ay dhan tahay 19 qof oo keliya. Muwaadinka Somaliland waxaa la gudboon inuu taxadar weyn ka sameeyo fayraska dilaaga ah oo aan xilligan dawo lagula tacaalo iyo tallaal lagaga hortago midna loo haynin, waana in aynu u hogaansanno talooyinka ka hortaga u ah faafitaanka fayraskaasi, innaga oo Ilaahayna tala saaranayna.
Ogow muwaadin, coronavirus waa cudur dilaa ah oo galaafan kara noloshaada, nolosha qoyskaaga iyo nolosha bulshada Somalilandba. Asbaabta ugu horeysa ee hub inoo ah ee aynu u heli karnaa si Ilaahay inooga badbaadiyaana waa inaynu fulino talooyinka ka hortaga u ah fayraska, sida saabuun ku faraxalashada joogtada ah, kala fogaanshaha dadka iyo qofka calaamadihiisa isaga shakiya oo dadka ka dhex baxaa deg degna ula xidhiidha bahda caafimaadka. Intaasi waxaa inoogu dhan faalladii warka. Waxay ahayd qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Kurdi, anigoo Maxamed Ibraahim Dhamiila ayaa idiin soo tabinayay.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiyahayga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaan guud ahaan intaas kusoo gabagabayneynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warka lamida, aniga asxaabta kale igala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.